Kormeerkan uu saaka sameynayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan saaka 8:30 subaxnimo ilaa iyo 11:30 ee uu ku marayay hay-adaha dowladda ee heer gobol ayaa waxa uu ahaa miday saaka ay xafiisyada dowladdu dhammaantoodba ay u muuqdeen kuwo fasax oo aanay ka soo xaadirin mas-uuliyiintii dowladda dhexe uga wakiilka ahaa heer gobol wasaaradahaasi. Waxaana uu guddoomiye ku-xigeenkan gobolka Togdheer intii uu ku guda jiray kormeerkiisaasi shaqo uu la kulmay keliya afar mas-uul oo iyagu ku sugnaa xafiisyadooda islamarkaana gudanayay shaqadooda, oo uu ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda maaliyadda, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco iyo weliba agaasimaha cusbitaalka dhimirka ee magaalada Burco. Waxaana uu halkaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer uu warbixin kaga dhagaystay mas-uuliyiintaasi. Kormeerkan uu ku maray goobo badan badhasaab ku-xigeenkan gobolka Togdheer ayaa waxa uu inta badan la kulmay wasaaradahaasi oo aan qaarkood aanay shaqaynaynin islamarkaana aanay ku sugnayn wax shaqaalaha iyo wax mas-uuliyiin toona. Waxaana ka mid ahaa wasaaradahaas iyagu albaabadu ay u xidhnaayeen saaka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, cusbitaalka qaaxada, cusbitaalka guud oo uu ka maqnaa agaasimaha guud ee cusbitaalkaasi, wasaaradda qoyska, wasaaradda ciyaaraha iyo weliba wasaarado kale oo badan. Guddoomiye ku-xigeenkan gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiska gobolka waxa uu ballan qaaday inuu guud ahaanba warbixintaasi u gudbin doono wasaaradaha heer qaran. Waxaana uu tilmaamay in maalinta Khamiista ay tahay maalin shaqo aan cidna laga aqbali doonin inay iskeed isku fasaxdo. Cabdisataar Sabri, Caynaba News, Burco.